بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى wuxuu ku saabsanaan doontaa muxaadaradeennan sida cinwaanka uga jeedaan masaadir almacrifa ama source of knowledge, oo ay tahay marka af Soomaali lagu tarjumo aqoonta bini aadamka, ilaha iyo meelaha laga kasbado aqoonta bini aadamka. Intaana mawduuca aanu gudagelin, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo kow maxaa laba su'aalood. Su-aasha koowaad oo ah horta maxaa keenay waqtigan inaan ka hadalno masaadirulmacrifa, inaan ka hadalno ilaha aqoonta? Maxayse yihiin? Kow, inaan definition ka bixino iyo tacriif masaadirulmacrifa wax laga wado. Su-aasha koowaad oo si aan uga jawaabno oo ah, maadaama hadda qolkan madasha caqliga iyo cilmiga waxa loo furay ay tahay in xaqa lagu caddeeyo laguna difaaco, soo ururinahay cinwaan nuucan oo kale inaan ku furfuranno oo aan madasha ku bilowno inaan ka hadalno aqoonta bini aadamka, meelaha laga helo oo bini aadamka aqoonta uu ka kasbado. Sidaa ognahaba, annagu waxaan nahay ama bini aadamka dhammaantiis Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqiisii weeye oo Ilaahay ayaa uumay. Ilaahay markii uu uumay insaanka iyo basharka, Ilaahay markii uu uumay, Ilaahay subxaanahu watacaala basharka wuxuu u yeelay oo insaanka Ilaahay uu siiyey ugana fadilay xayawaanaadka kale iyo makhluuqaadka kale waxa weeye waa caqliga. Marka insaanka Ilahay wuxuu ku karaameeyey oo uga duwan yahay xayawaanka kale waa caqliga. Caqligaas oo insaanku uu ku wada xiriiro uuna uga faa'iidaysto makhluuqaadka kale dhammaantoodna mid u sakhiran uu yahay. Marka maadaama insaanku uu yahay miiso gooniya Ilaahay uu siiyey oo caqligii ah, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka waxa uu siiyey wax uu ku kasban karo aqoonta, meeshii aqoonta uu ka qaadan lahaa iyo asbaabo uu aqoonta ku qaadan karo oo uu uga duwan yahay xayawaanaadka kale ayaa Ilaahay uu siiyey insaankii iyo bini aadamka. Sida ognahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabahaas uu Ilaahay ugu talagalay bini aadamka si ay ugu kasbadaan aqoontooda iyo macrifadooda, Ilaahay wuxuu usoo marsiiyey bini aadamka biwaasitati rusul ayaa Ilaahay usoo marsiiyey, oo Ilaahay wuxuu usoo diray insaankii iyo basharkii, Ilahay wuxuu usoo diray rusul ayuu usoo diray, rusushaasoo xambaarsan dhammaan dadka bini aadamka ah maslaxadoodii adduun iyo aakhiraba wax ay ku jirto, oo ay kow ka tahay sidii ay ku kasban lahaayeen aqoon iyo macrifo, aqoontaas iyo macrifadaas oo u hogaamisa si noloshooda ay u toosnaato adduunkan intay ku nool yihiin, ayna ugu diyaar garoobaan nolosha dambe oo aakhira ah. Marka dadka basharka marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ambiyada iyo rususha Ilaahay ugu soo dhiibay asbaabta ay aqoon ku heli lahaayeen, dadka ajiibay rusushii iyo ambiyadii oo warkoodii qaatay oo ajiibay waa muslimiinta. Muslimiintu marka waa dadka si sax ah u haysta una kasbaday aqoontii dhabta ahayd oo Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala ka timid iyo ilihii aqoonta. Waxaa la dhihi karaa yacni dadka macrifada masaadirteedii ka qaatay ambiyada ka qaatay iyo rususha Ilaahay usoo dhiibay waa muslimiintii. Muslimiintu marka waa dadka haysta masaadirulmacrifa oo sax ah dadka haysta waa. Marka muslimiinta ayagoo masaadirulmacrifa haysta oo kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey oo Qur-aanka kariimka ahaa iyo sunnadii nebiga, iyadoo ay noogu caddahay aqoonta ilaheeda iyo masaadirteediba, iyadoo ay noogu caddahay, ayaa maca daalika waxaan aragnay zamankan hadda aan joogno iyagoo dadkii aan ka qaadan masaadirta macrifada, aan ambiyada iyo rususha aan ka qaadan, ee dacwadii rususha aan ajiibin oo gaalada iyo malaaxidada ahaa oo aan aqoonin yacni duruqu iktisaabi almacrifa, qaab aqoon loo kasbado aan garanayn, aan garanayn masaadirta macrifada xaqiiqada ah waxa ay tahay, aan garanayn ilaha Macluumaadka dhabta ah qofka basharka bini aadamka uu ka heli karo, yacni si saxa aan u garanayn, inay dadkii muslimiinta ahaa qaybo badan oo ka mid ay u dheg raaricinahayaan, ayna ka qaadanahayaan ayaga macaariftii ama ay ku saamoobahayaan aaraadoodii iyo shukuugdoodii iyo shubahaadkoodii, oo in badanoo muslimiintii ka mid ah maanta yacni ay fiirinahayaan falsafa qarbiya, ay fiirinahayaan ama qarbiyiinta falsafaadkooda iyo aaraadooda iyo afkaartooda ay isku dayahayaan in ay ka qaataan source of knowledge ama masaadir macrifa waxa la yidhahdo inay ka qaataan. Waxaana la yidhahdaa, sida ogtihiin, xikmaddu ay tahay faaqidu shay laa yucdiih. Qofka asagu aan waxba hayn haddee wax ma bixin karo, wuxuu qof kala siiya ma haysto. Marka dadkaas waaba dadkii aan ajiibin dacwadii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid oo rusushii aan ka qaadan macaariftii iyo culuumtii iyo resourcigii saxda ahaa oo aqoonta lagu kasban lahaa. Marka sidaas darteed, si aan uga jawaabno su-aashaas, waxa aan leenahay masaadirta macrifada oo dhabta ah waxaa laga helahayaa waa cinda almuslimiin ayaa asal ahaan laga helahaya. Horta masaadirta macrifada hadda markaan ka hadlayno oo aqoonta ilaheeda aan ka sheekeynayno, yacni muslin iyo gaal ma kala lahan, oo labadaba hadde bini aadamka dhan ayay aqoontu u siman tahay, oo aqoontu iyo macrifadu muslin iyo gaal ma kala lahan. Labaduba waa wax waa baran karaan, labadooduba masaadir macrifo waa leeyihiin, waxna waa kasban karaan, oo caqliga Ilaahay muslim iyo gaalba si siman ayuu Ilaahay yacni labadaba uu u siiyey yacni caqli ay wax ku kasbadaan. Laakiin muslimiintu waa dadka si sax ah masaadirtaas uga qaatay, ambiyada uga qaatay. Marka taasaa waxay nagu qasabtay, maadaama micyaarka cilmiga ah oo hadda say aan ka sheekeyn doono masaadirulmacrifa uu yahay midka cinda almuslimiin yaalla, in aan ka bilowno, maadaama waxa qolkan aan ku sheegi doono, markaan shubahaad ka jawaabi doono, markaan xaqa caddeyn doono, markaan munaadaraad la gelahayo, kulli ay tahay waxa lagu dhisayo xaq iyo baadil, oo aan leenahay waxaana xaq weeye waa in la qaataa, waxaana baadil weeye waa in laga tagaa. Xaqa iyo baadilka meesha ay ka imaanahayaanna ay tahay masaadirulmacrifa iyo nadariyatulmacrifa hadda aan sharxayno, ayaan waxaa kow muhiim noqoto marka in la caddeeyo maxay tahay mabaadi'da iyo masaadirta aas-aaska u ah xaqa iyo baadilka, xaggeesa laga helaa. Marka midda qolka aan ugu bilowno muxaadarada nuucaana waa middaas, iyo inaan caddeeyno in masaadirta macrifada saxda ah ay tahay midda taalla cinda almuslimiin, oo muslimiintii ambiyada dacwadooda ajiibtay ay haystaan. Sidaas darteed ayaan muxaadaradan waxaan ka dhigi doonaa, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yiraahdo, laba qaybood aan ka dhigi doonaa. Qaybta caaway waxay noqon doontaa masaadir almacrifa cinda almuslimiin ayay noqon doontaa, ama nadariyatu almacrifa cinda almuslimiin, macrifada masaadirteeda muslimiinta agtooda. Muxaadarada soo socotana insha Allahu tacala waxay noqon doontaa cinda alqarbiyiin, cinda alfalaasifa ama cinda gayr alislaamiyiin, dadka aan muslimiinta ahayn agtooda maxay ayagu masaadirta macrifada u yaqaanaan, maxaase ka khaldan, maxaase ah micyaarka saxda. Labadooda markaasaan muxaadarada dambe aan geerno insha Allahu tacaala ayaan muqaarano ku samayn doonaa. Marka intaas waa asbaabtii nagu wacday muxaadarada noocaana inaan qabanno. Midda labaad haddaan gudubno, masaadirulmacrifa maxay tahay? Masaadirulmacrifa marka aan ka hadlayno ama nadariyatulmacrifa waa la dhahaa, madaarikul culuum waa loo yaqaanaa. Luqadda hadda casriga, inkastoo yani ereygaas lahaan uu qadiim yahay, epistemology ayaa la dhahaa, epistemology. Marka cilmigan oo ah nadariyatulmacrifa waa manhajka cilmiga ah ee lagu ogaan karo aqoon maxay tahay. Kow, aqoonta qiimaheedu muxuu yahay, aqoontu maxay qiimaa oo leedahay? Labo, aqoonta xaggee laga helaa, masaadirta iyo manbaca iyo ilaha aqoonta iga soo geli kartaa maxay tahay? Saddex, xuduudda aqoontu maxay tahay, aqoontu ilaa inteeyaan aqoon yeelan karaa anugu, xuduud ma leedahay aqoonteedu? Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan oo ah yacni waxyaalaha ra'iiska ah oo nadariyatulmacrifa ay ka hadasho. Yacni aqoon horta kow, maxaa aqoon la dhahaa? Aqoon xaggee laga helaa oo laga soo kasbadaa? Qiimaha aqoontu ay leedahay maxay tahay, oo aqoon maxay ii taraysaa natiijo ah aqoon haddaan yeesho? Iyo xuduudda aqoontu ay leedahay, aqoontu maxay ku xadidan tahay?
Marka afartoodaba insha Allahu tacaala nooc ma si waa mawduuc dheer xaqiiqatan, yani kitaabaa laga alifay nadariyat almacrifa, waa mawduuc aad u tafsiilsan oo boqolaal muxaadara laga qaban karo. Marka waxaan isku dayaynaa si ijmaal ah oo khulaaso ah inaan u dul istaagno mawaadiicdaas. Ahmiyadda ugu weyn oo nadariyat almacrifa waxaa qofka uu ku fahmi karaa aqoon markii qof kasta oo bini aadam ah oo caqli leh, haddee qofku markuu dhalanahayey, maadaama nadariyatu almacrifa cinda almuslimiin hadda ay tahay waxa aan ka hadlayno, warkeenna waxaan ku salayn doonaa Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku salayn doonaa. Marka aayadda aan ku salayn doono muxaadaradeenan caaway oo nadariyatu almacrifa ama ka hadlaysa aqoonta dadka bini aadamka ah waa aayadda Ilaahi subxaana watacala qur'aankiisa uu ku yiri: "Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun." Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay qur'aankiisa, intaan aayadda macnayn ka hor, aayaddu laba su'aalay ka jawaabaysaa oo ku saabsan masaadirulmacrifa. Kow, qofka bini aadamkaa markuu imaanayo adduunka aqoon ma leeyahay? Haddaan idhaahno aqoon ma lahan, see buu aqoon ku heli karaa? Aayadda labada su'aalay ka jawaabaysaa. Su'aasha koowaad oo ah qofka adduunka marka uu soo gelahayo oo qofka adduunka uu imaanayo, ma asagoo macrifo iyo aqoon leh oo caalim ah ayuu qofku dhashaa, mase asagoo aan waxba aqoonoo safxa baydaa ah oo aan wax uu yaqaana aan la arkin ayuu qofku dhashaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa noogu caddeeyey taas, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Wallaahu alle akhrajakum", alle waa idin soo bixiyey, "min buduuni ummahaatikum", hooyooyinkiin caloolahooda ayuu alla idinka soo bixiyey, "laa taclamuuna", xaalayna ogeyn, "shay-an", ina ogeyn, idinkoo aan shayna ogeyn. Shay-an waa fahmaysaa, laa taclamuuna shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi, nafyiga nakirada ayuu ku salliday, waa saaliba kulliya. Yacni Ilaahay wuxuu idinka soo bixiyey hooyooyinkiin calooshooda, laa taclamuuna, yacni axad adinka in ka mid ah isagoo uusa ogeyn shay-an, uusa ogeyn, laa taclamuuna, adinkoo aan ogeyn, shay-an, shayna aan ogeyn. Idan qof kasta marka uu dhalanahayey oo bini aadamka ka mid wuxuu dhashay asagoo safxa baydaa ah oo wax cilmiya aan lahayn ayuu dhashay. Oo qofku yani marka uu dhalanahayo isagoo aqoon-yahana ma dhasho, isagoo aan waxba aqoon ayuu qofku dhashaa. Yacni taas ma diideyso in qofku marka uu dhalanahayo uu leeyahay waxaan loo yaqaano cilmi daruuriya inuu leeyahay, yacni inuu leeyahay qofku qaabiliyo iyo isticdaad waxa la yidhahdo, sida aayadda laftirkeeda aan ka qaadan doono. Marka su'aasha ah yacni qofka marka uu dhalanahayo cilmi ma leeyahay oo aqoon ma leeyahay, aqoonta ma ku dhashaa qofku macrifada? Aayaddaas waxay noo caddeynaysaa oo si nasa oo sariixa noogu caddeynaysaa qofku marka uu dhalanahayo wax caqliya isagoo aan macnaha isagoo aan aqoon iyo macrifo aan lahayn inuu dhasho. Aqoonta xaggee buu ka helaa qofka bini aadamka marka hadduu asagoo aan aqoon lahayn uu dhashay, xaggee buu aqoonta ka helaya? Taas Ilahay subxaanahu watacaala ayaa aayadda nagu caddeeyo: "Wajacala lakum", alla wuxuu idin yeelay, yani day adinkoo alla wuxuu uurka hooyadiin ka soo baxshay aan waxba aqoon, oo wajacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, yani markaas kabacdu idin yeela ma, yani alla markuu idinka soo bixinahayaba wuxuu idin sameeyey oo aad leedihiin oo isticdaad iyo qaabiliye ayaa qofku leeyahay, oo qof majcuul ah wey, oo qofka asagoo loo sameeyey waxyaalihii uu ku kasban lahaa macrifada, isagoo loo sameeyey waxyaalihii macrifada uu ku kasban lahaa oo diyaarsan oo aqbali kara aqoontii ayuu qofku dhashaa. Wajacala lakum, alla wuxuu idin yeelay markaas aad dhalanayseen uurkooda idinka soo bixinayay, assamca, maqal ayaa alla idin yeelay, wal absaara, absaar ayaa alla idin yeelay iyo aragyaal, wal af'idata, afido ayaa alla idin yeelay iyo quluub, lacallakum, waxaa mudantihiin, tashkuruuna, inaa alla ku shukrisaan ayaa ku xaqiisantihiin. Yacni inaa alla ku shukrisaan oo nicamtaas alla uu idin siiyey oo asbaabulmacrifada ah waa nicam. Shukriguna saa og tihiin wuxuu dhacaa nicmo qofka soo gaartay, qofku markuu ka shukriya waxaa la yihahdaa shukriya la yihahdaa. Xamdigoo nicmo qofka soo gaartay iyo nicmo qof kale loo nicmeeya waa noqon karaa, laakiin nicmo adigu soo gaarto waasila ah haddii aad ka mahad celinaysid shukriya noqonaysaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nicamtaana idin soo gaarsiinay waxaan ku waajib inaad ka shukrisaan, inaad ka shukrisaan ayaa ku xaqiiqaysan tihiin. Marka nicamtan waxaa looga shukrin karaa marka asbaabulmacrifa, sabab kasta wixii loo sameeyey in loo adeegsado. Shukriga waa aragteen markay tacriifinayaan culummadu, waa in nicamtii Ilaahay uu ku siiyey nicmo kasta meeshii loogu talagalay aa ku bixisid.
Marka aayaddu waxay ishaaraysaa qofka muuminka in laga rabo asbaabulmacrifa oo Ilaahay uu siiyey, sida hadda aan faahfaahin doono aayadda aan ka faahfaahin doono tafsiirkeeda, mid kasta meeshii ugu habbooneyd qofku inuu ku bixiyo. Marka aayaddaas Ilaahay muxuu ku caddeeyey? Qofku inuu dhalanayo isagoo aan waxba aqoon, laakiin Ilaahay uu u yeelay samac. Ilaahay uu siiyey samaca, waa maqalka, aaladda wax uu ku maqlo. Samcu marka waa dariiqul khabar, yacni qofka Ilaahay waxba aqoon haba dhashee wuxuu u diyaarsan yahay oo isticdaad iyo qaabiliyo iyo uu aqbali karaa, uu diyaar u yahay qofku inuu khabar iyo macluumo uu helo. Saa samcu waa dariiqa qofku uu ku heli karo khabarka ama sheekada ama macluumada iyo informationka uu ku heli karo. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaa idin siinay waddo aa ku kasban kartaan wixii khabar iyo information iyo macluumaad ah, oo waa samci. Wal absaara ayaa Ilahay leeyahay, absaar ayaa idin siinay. Basarkii waa la jamciyey oo wal basara lama dhihin aayaddan, wal absaara ayaa Ilaahay yiri. Culimada ahli xikmadda ku jirta waxaa loo jamciyey absaarta waxa laga wadaa xawaasta, yacni indhaha keliya lagama wado, ama indhihii ha noqdeen, ama ha noqoto daa'iqadii, ama lamsigii ha noqoto, ama samci laftirkiisa ha noqoto, ama ha noqoto yani oo samciga khabarka aan ahayn, yani oo dareenka ah, ama ha noqoto yani taabashadii. Marka xawaastii ayaa loola jeedaa absaarta. Wayna dhacdaayo qofku waxbaad arkaysaa, tusaale ahaan shay baad taabanaysaa mucayana. Markaad taabatida, tusaale ahaan waxaan ku leeyahay qalinkaygii maarag, qalinkiiyo dhabarkaada yaallaa taabanaysaa. Marka waxaa leedahay niyo qalinkaada meeshaan aan ku arkay. Ku arka macnaha waxaan ka wadaa waxaan dareemay inuu qalinkaagii meeshaan yaallo, gacantaa ku dareenta adiga, laakiin markaad tacbiirinayso waan arka ayaa ku tacbiirinaysaa. Qof baa tusaale ahaan wuxuu ku yiri malabka, malabku waa qaraar, wax qaraar weeye ku yiri. Sa waxaa leedahay war malabka macaankiisa anaaba arkay. See u leedahay waa qaraar? Malabka macaankiisa anaaba arkay. Ama caadaan u isticmaalnaa in luqadan xitaa Soomaaliga qofka waxaa leedahay malabkan macaankiisa ma aragta. Marka macaankii lama arkee waa la dhedhamiyaa. Dhadhankii marka waxaa laga cabirayaa, mararka qaar laga cabiraa aragti, aragtiya laga cabiraya, dhadhankii aragtiya laga cabiraya, taabashadii aragtiya laga cabiraya, maqalkii aragtiya laga cabiraya. Marka absaar waxaa laga wadaa xawaastii, oo xawaasta shanta ayadana waa waddo wax lagu kasbado oo cilmi qof oo hadda waxay kulul yihiin iyo inay qabow yihiin iyo waxaasoo dhan maxaa ku dareemi kardhaa cilmigaas? Taabashada ku dareemi kardhaa. Waxaan inay macaan yihiin, inay qaraar yihiin maxaa ku dareemi kardhaa? Dhadhankaada ku dareemi kardhaa. Codkii maxaa ku maqli kartaa? Dhegahaaga ku maqli kartaa. Waxaan caraf inay yihiin iyo caraf inaysan wax qurmoon yihiin see ku ogaan kartaa? Sankaadaa ku urinaysaa oo xaasadii shaamadii. Marka shaamo iyo daa'iqa iyo laamisa iyo saamica iyo baasira waa xawaasta. Iyo wal af'idata, af'idadii. Qalbigu waxaa ognahay waa qalbi, qofka hal qalbuu leeyahay, laakiin af'ido waxaa loo jamciyey yani caqliga, duruqda caqliga oo wax lagu ogaadaa tirsi badan. Yani caqliga markaa wax ku ogaanaysid ama yani qalbiga iyo caqliga iyo istilaaxaadku ayagii lagu wada ilaaqaya, yani xagga camalka iyo waxay ku kala duwan yihiin iyo tafaaculkay ku kala duwan yihiin. Marka af'idada yani waa jamcu fu'aadin. Fu'aadka marka waa qalbigii, qalbiguna waa maxalul caqligi. Caqligu marka duruqda caqliga iyo wadooyinka caqliga kala duwan, yani siyaabo kala duwan ayaa caqliga wax lagu kasbadaa. Oo waan sharixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo muxaadarada soo socota. Yani caqliga markaa wax ku kasbanaysid hal wadda keliya ma maraysid, caqligu wadooyin badan buu leeyahay. Yani mar shaygan waxa cillo weeye, shay macluulkiisa u daliilsanaysaa. Mar shaygan waa shay sabab ah, waxay u daliilsanaysaa shay kale sabab inuu yahay. Mar shaygan iyo shaygaana isku taagan, shaygan shaygan inuu ku taagan yahay u daliilsanaysaa. Mar shaygan wuxuu ku tawaqufaa shaygan kale, idan shayga inaan la heli karin ilaa kan kale la helaa u daliilsanaysaa. Yacni caqligu wuxuu leeyahay duruq badan ayuu leeyahay. Marka iyadoo duruqul caqli la fiirinaya waxa aayaddu Qur'aan ka cabidhay wala afidata, yani cuquusha iyo caqliguna waa waddo wax lagu kasbado. Idan aayaddaas waxaan ka qaadanay asbaabta qofku inuu dhashay asagoo aan waxba ogeyn, laakiin Ilaahay uu siiyey qofkii asbaabtii iyo masaadirtii aqoonta uu ka heli lahaa, oo ah saddex ayay aayaddu. Midka koowaad oo ah khabarka, samaca waxaa dhagaha lagu maqlo waa khabar iyo information iyo macluumaad baa la maqlaa. Koowaad waa khabarka, oo adigu haddaad information aad ahayn hadda qolkaada isaga jirtid, waxaad macluumo ku heli kartaa oo aad kasban kartaa aqoon dheeraada aad ku heli kartaa inaad wax oo qofka wax maqlahaya aan maqalka lahayn macluumada khabarka. Yani maqalka markii la leeyahay dabcan waxaa kulminaya Wax kastoo adigu kugu soo gaara nidaam oo naqli ah, waa dariiqul khabar. Wax kastoo kugu soo gaara, information kasta iyo macluumaad kastoo lagugu soo naqliyo, waa dariiqo aa ku kasban kadhid cilmi aa ku kasban kadhid. Dariiqada labaad oo cilmi lagu kasban karaa waa xawaasta shanta, oo xawaasta shanta ayadana cilmiga lagu kasbadaa. Indhihii waxbaa ku arkaysaa, dhigihii waxbaa ku maqlaysaa, si hadda un sharaxnay, sankii waxbaa ku urinaysaa, jirkeedii kale waxbaa ku taaban kadhaa, carabkaadi waxbaa ku dhadhaminaysaa, caqligiina waxbaa ku kasban kadhaa. Idan asbaabta cilmiga lagu kasbado iyo masaadirta macrifadu cinda almuslimiin waa saddexdaas. Waa khabarka. Khabarka waa sii sharixi doonaa, khabar mutawaatir iyo khabar aaxaad wuxuu doonaa ha ahaado. Hadda un khabar ba aayadda Qur'aan ee dariiqii khabarka oo samca ahaa ee aayadda Qur'aan ay sheegtay, iyo absaartii oo xawaastii ah, iyo af'idadii oo caqligii. Marka xawaasta iyo caqliga, dareemayaasha oo xawaasta ah iyo caqliga iyo khabarka oo la maqlahayo, saddexdaas ayaa waxay yihiin masaadirulmacrifa cinda almuslimiin. Sidoo kale aayad Qur'aan oo kale ayaa Ilaahay ku faahfaahiyey: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa isla saddexdii baa Ilahay aayaddaas Qur'aan oo kalena Ilahay uu aayaddaas kale ku caddeeyey. Marka aayaddan sida aan uga jeedno, aayaddan sida nooga muuqata, masaadirulmacrifa ama source of knowledge waa saddexdaas: xawaastii saliimka ah iyo caqliga iyo khabarka. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto aayadda, macaani yaroo ku jirta, anoo dib ka sharaxi doona haddii Alla idno. Yani keliya waxaan rabaa, maadaama masaadirta muslimiinta ay tahay waxaan ka hadlayo, marjica oo Qur'aankii Kariimka hadda marjicii ugu weynaa oo la daliilsanayay ah, inaan caddeeno inaan uu yahay meesha muslimiintu ay ka soo qaateen masaadirta. Ilaa maantana si kastoo la isugu dayo insaanku inuu macrifo helo, basharka bini aadamka, muslim iyo gaalaba, inay aqoon helaan markay isku dayaan, aqoon saddexaas ka baxsan ma keeni karaan. Waxay xawaastooda ku kasbadeen, waxay caqligooda ku kasbadeen iyo badeen khabar iyo macluumo iyo information ay maqleen waxay ka heleen. Aqoon saddexaas ka baxsan ma keeni karaan basharka iyo bini aadamku ma keeni karo. Yani aqoon kasta oo bini aadamku uu helo. Marka culummada Islaamku waxaa arkaysaa in badan markay dadku nadariyatul macrifa ay ka hadlayaan, iyagoo u tiirinaya qarbiyiintan oo ay leeyihiin, yani ay ka dhigayaan sidii qarbiyiinta ama falaasafada hadda qarbiyiinta ah oo reer galbeedka hadda mucaasiriinta ah inay alifeen. Oo waxaa maqlaysaa iyagoo dhahaya John Locke ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey oo alifay oo kitaab ka qoray yani nadariyat almacrifa ama masaadir almacrifa, kitaabkiisa Risaalatun fi lidraak albashari ama Risaalatun fi alcaqli albashari. Macluumadaasna saxa ma ahan, oo haddaba sidaa caddeennay nadariyat almacrifa Qur'aankay ku caddahay. Culummada muslimiintu aad bay u caddeeyeen nadariyat almacrifa, kitaabadoodana aad bay ugu faahfaahiyeen, khaasatan culummada ahlu sunnada kitaabadooda oo mutakalimiinta ah aad bay u aas-aaseen nadariyatulmacrifa, oo kitaabadooda ayay aad ugu caddeeyeen saddexdaas masder oo aqoonta laga helo, masder kasta iyo shuruudihiisa iyo waxyaalaha laga rabo iyo qawaacidda uu leeyahay iyo aasaaska iyo mabaadi'da iyo xeerarka uu masder kasta yacni uu ku noqon karo mid aqoon saxa lagu helo, iyo micyaarka aqoonta saxda iyo aqoonta baadilka u dhexeeya iyo waxaasoo dhan waxay ku faahfaahiyeen culummada ahlu sunnadu, kitaabadooda ayay ku faahfaahiyeen. Tusaale ahaan haddaan wax ka sheego si ay u caddaato yacni cilmigan marka laga hadlayo oo ah micyaarka aqoonta bini aadamka iyo macrifada aqoonta, in dadka aas-aasay oo si rasmiya kitaabba uga alifay oo faahfaahiyey ay u yihiin culummada muslimiinta. Tusaale ahaan alimaam Abulxasan Alashcari oo qarnigii saddexaad ahaa noolaa, 321-dii dhintay, 260-kii dhashay, kitaabkiisa Maqaalaat Lislaamiyiinka aad ayuu ugu faahfaahiyey nadariyat lmacrifa, oo wuxuu uga hadlay yacni xukumka caqliga, wuxuu uga sheekeeyey yani madaarikul axkaam, si loo haleeli karo axkaamta iyo xukumka iyo caqliga, waxaas dhan uga hadlay. Sidoo kale alimaam Ibnu Furak kitaabka uu ka jamciyey Abulxasan Ashcari maqaalaadkiisa iyo Mujaradu Maqaalaat Abulxasan Ashcari la yidhahdo, abwaab badan uga sheekeeyey nadariyatu macrifa, oo waxaa arkaysaa fasal magaciisa asagoo u bixinaya xaddul cilm, cilmi definitionkiisa iyo qeexitaankiisa maxaa la dhahaa, hal fasal buu uga hadlay. Sidoo kale fasal kale wuxuu uga hadlay madaarik alcilm, aqoonta see lagu haleeli karaa, Waa isla midda hadda aan sharaxayn, waa 1000 sano ka hor. Sidoo kale fasal kale wuxuu uga hadlay alxaqaa'iq waalculuum. Xaqiiqo waxa la yidhahda ma jiraan. Maanta waxaan arkaynaa yani suufasdaa'iyiin iyo dad xaqiiqada inkiraha. Yani waxaan arkaynaa malaaxidadii iyo gaaladii iyo qaybo badan oo ka mid ah yani basharkii inay leeyihiin adigu waxaan maxaa ka aaminsanta fikirkaada, aniga saas ila tahay, adigana ay ku leeyihiin anigana saas ila tahay, oo wax xaqiiqo ahoo sugan ma jiraane. Cilmiga micyaarkiisu waa qof kasta iyo siday la tahay. Markaasu wuxuu ku leeyahay hadhihin haddii aad tirahda xaq baan wataa dood ma geli karno ku leeyahay, wax xaq la yidhahda maba jiraanba, anigana ra'yigaygaan muujinayaa oo waxaan waa ra'yi fikir, adigana ra'yigaadii fikirkaada muuji. Wax xaq la yidhaahdo oo micyaar iyo miisaan leh oo sugan oo lagu kala baxayo ma jiraan bay ku leeyihiin. Oo qof kasta waxa uu leeyahay macnaha waxa fikirkeeda ku jira baa toosnaan kara, adigana fikirkaada waxa ku jira toosnaan kara. Annisbiya la yidhahda nadariyadaas waxay inkiraysaa xaqiiqo iyo waaqic iyo wax sugan oo yacni macluumo ah inay jiraan ay inkiraysaa. Culummada marka ahlu sunnada taasay kasii taxadareen. So fasal dhan wuxuu u baxshay alxaqaa'iq waalculuum wa duruqu taxsiiliha wa aqsaamiha. Xaqaa'iq inay jirto sugan oo aan isbedelayn marna, oo adiga say kula tahay iyo say fulaan la tahay iyo hebel say la tahay aan ku xirnayn. Culuum iyo cilmi inuu jiro oo shaki keliya aysan ahayn. Dadka qaar waxay leeyihiin yani maca aqoonta dhan waxay ku koobayaan shaki keliya, ma ogi bay ku leeyihiin kuwan laa adriyada, ma ogi, ma ogi bay kusoo koobayaan wixii waxaan xaq miyaa mase baadil, anugu ma ogi buu ku leeyahay. Iyo wa duruqu taxsiilihaa, sida aqoonta lagu kasban lahaa oo lagu heli lahaa, iyo wa aqsaamihaa, aqoontu inta u qaybsan. Marka waa imaamkii Ahlusunna Waljamaaca Abulxasan Ashcari. Sidoo kale alimaam Albaaqilaani oo talaamiiddii Abulxasan Ashcari wax ka qaatay kitaabkiisa Tamhiidka fasal buu asna fasal dhan uga hadla asna alcilmu wa aqsaamuhu wa duruquhu. Aqoon maxaa la dhahaa, meequu u qaybsamaa, wadooyinka aqoontu maxay tahay. Waa 403dii hijriyada ayuu dhintay imaamkaasi, yani 1000 sano muddo ka horeysa ayuu dhintay. Sidoo kale Cabdulqaahir Albaqdaadi, yani Baaqilaani, Ibnu Furak, Cabdulqaahir Albaqdaadi waa ardadii ardada Abulxasan Ashcari wax ka qaateen. Oo Baaqilaani 403dii uu dhintay, Ibnu Furak 406dii, Cabdulqaahir Albaqdaadi 429kii. Sidoo kale Cabdulqaahir Albaqdaadi asna kitaabkiisa Usuuludiinka fasal buu u baxshay alxaqaa'iq walculuum wa duruq taxsiiliha wa aqsaamiha. Ibnu Furak laftirkiisu kitaabkiisa oo Mujrad Maqaalaati Abulxasan Ashcari fasal dhan buu wuxuu u baxshay yani nadarka iyo caqliga uga hadlay, fikir iyo caqli maxaa la dhahaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay qaabka wax loo daliilsado, wadooyinka wax loo daliilsado iyo aqsaamta wax loo daliilsado. Sidoo kale Xujat Lislaam Alghazali, Imaam Alghazali, kitaabkiisa Almanquul min Cilmi Alusuul fasal dhan wuxuu uga sheekeeyey xaqaa'iq alculuum. Kitaabkiisa Mustasfaha fasal wuxuu u guntay Madaarik alculuum, culumta see lagu haleeli karaa, iyo Madaarik alcuquul. Almunqid min adalaal kitaabka la yiraahdo wuxuu uga sheekeeyey asbaabta macrifada iyo shakiga iyo laa-idriyada iyo suufasdaa'iyada iyo waxaasoo dhan ayuu uga sheekeeyey. Oo filosoofkan oo hadda dhow ahaa oo mashhuurka Descartes aad taqaanaan in badan uu ku saamoobay Imaam Alghazali oo manhaju shaki manhajka la yiraahdo qaybo badan oo kamid uu ka iqtibaastay, waan ka hadli doonaa. Sidoo kale Fakhrudiin Raazi kitaabadiisa aad uga sheekeeyey, kitaabkiisa Muxasalo Afkaar Mutaqadimiin Mutaaqiriin baab dhan wuxuu uga hadlay aqoon maxaa la yirahdaa, caqli maxaa la yirahdaa, nadar maxaa la yirahdaa, fikri maxaa la yirahdaa, iyo dhammaan kutubada ahlu sunnada. Mawaaqifka hal mujallad ayuu uga hadlaba, hal mujallad oo kaamila ayuu uga sheekeeyey kitaabka Mawaaqifka la yiraahdo oo kitaabada ugu waaweyn caqiidada ahlu sunnada ah. Waxaan hadda u naqaano epistemology ama nadariyatu macrifa, hal mujallad ayuu uga hadlay. Sidoo kale kitaabada yaryarka ah xitaa la akhristo caqiidada, alcaqiidatu annasafiya, alcaqaa'id annasafiya, cafwan, alcaqaa'id annasafiya oo kitaabada caqaa'idka la akhrista ka mid oo yaryarka bilowga ugu horeeyo ku sheegaba oo uu ku sheegay yani uu yiri asbaabu lcilmi, asbaabta cilmiga yani inay saddex tahay uu ku sheegay, thalaatha: alxawaasu saliima walkhabaru saadiq walcaql. Xawaasta oo nabad gashay oo shantaa nabad gashay oo saliimka ah iyo caqliga iyo khabarka. Marka yani waxa hadda tabiciyada aan u nahay ama dadka muslimiinta qaybo badan oo ka mid a hadda ay reer galbeed u raadinayaan ama ay u qabaan yani teknolojiyadan iyo cilmigan mucaasirka iyo sayniska iyo yani aqoon la timid inay tahay oo hadda soo durisay oo hadda qarnigan yani 21aad aqoon timid ay tahay, dad badan oo muslimiin waxay aaminsan yihiin waa wax ku qoran maraajicdii iyo kitaabada caqiidada ahlu sunnada wa oo 1000 sano ka hor culummada ahlu sunnadu kitaabada ay ku faahfaahiyeen oo ay ka niqaasheen oo ay sharaxeen oo ay basdhiyeen wa. Marka Qodob qodob ayaan jeclahay inaan u galno. Marka intaas waa muqadimaadkii iyo hordhacdii. Marka waxaan jeclahay inaan qodob qodob u galno masaadirtan iyo aqoonta macrifada, insha Allahu tacaala. Intaas muqadimaad bay iska ahayd. Af Soomaaligana waan u badin doonaa si dadku ay u wada fahmaan si guud, yani macluumada laga hadlayo dadka mustawaadkooda kala duwan. Markii aan ka hadlayno marka masaadir macrifa, sida aayaddaas Qur'aankaaba hadda annagu asal ay nagu tahay markaan ka muslimiin aan nahay, ayadoo haddee diinta waxa loo soo dejiyana waa basharkii oo dhan. Marka aayaddu waxa ay masdar u tahay oo la rabo inay ka qaataan masaadirta macrifada waa basharka dhan. Basharka iyo bini aadamka dhanna ma keeni karaan aqoon ka baxsan saddexaas, ma keeni karaan, oo aqoonta bini aadamka dhan oo saxda ah iyo macluumada saxda ah saddexdaas ku dhisan. Qodobka koowaad waa caqliga. Caqligu waa masdar ka mid ah masaadirta aqoonta laga qaato. Caqligu waa il ka mid ah ilaha laga qaadanayo aqoonta laga qaadanayo. Marka ishaas oo caqligu aqoonta uu ka qaadanayo oo ilaha aqoonta laga helo ka mid ah, waxaan arkaynaa oo caqligu muhiim u yahay, culummada muslimiintuna ay ku baraarugeen. Haddii Qur'aanka kariimkana uu caddeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey, rusushuna ay la timid oo xaq ah, caqligu inuu yahay masdar aqoonta ka mid ah. Waxaan maanta arkaynaa yani falsafada hadda ugu badan qarbi waa waxaan la yidhahdaa alfalsafatu almaadiya, yani falsafada xisiga ah oo tajriibiga ah oo ku dhisan, ku koobahaya yani masaadirta aqoontu inay ku kooban tahay xisiga keliya, inay ku koob, macnaha in ku kooban tahay keliya waxyaalaha dareemaha lagu dareemo, oo waxay leeyihiin tajribada keliya, waxa markii si practical iyo tajribo loo ogaado keliya ayaa aqoonta bini aadamka ay ku kooban tahay, oo caqli dhan aqoon lagama qaadan karo. Marka oo aqoontii dhan waxay ku kooban tahay tajribo keliya. Wixii aan tajribeenno oo geli kara tajribada, soo geli kara oo ama la arki karo ama la taaban karo ama la dhedhemin karo ama la maqli karo keliya ayaa jira. Waxaan intaas ahaynna ma jiraan. Yani falsafadan xisiga ah oo hadda aad waxa u baabuuniyey John Locke hadda aan sheegahay, laakiin ka hor John Locke dadku u tiirshaan, laakiin ka hor yani abul falsafa alxisiya, falsafadan oo hadda maadiga ah, waxa aabbaha u ah waa filosoofkan reer galbeedka loo yaqaano Francis Bacon. Francis Bacon waa ninka u aas-aasay qawaacidda falsafadan maadiga ah oo dhahay wax caqli laga qaadan karaa ma jiraan, oo caqligu bimujarad waa wacyi iyo fikir iyo dareen qofku uu leeyahay, laakiin ma ahan il aqoonta laga kasban kara ma aha. Haddii marka uu saas leeyahay caqligu il aqoonta laga kasban kara ma ahan, caqligu inuusan ahayn il aqoonta laga kasban karo kuma sugi karo, maadi ahaan uma sugi karo. Yani asaga laftirkiisa caqli isticmaalahaya, soo haddana caqligii diidaya. Yani wuxuu ku leeyahay caqligu ka mid ma ahan ilaha aqoonta laga kasbado. Haddaan iraahno see ku ogaatay caqligu inuusan ka mid ahayn ilaha aqoonta laga kasbado, ma dhihi karo yani anaa tajribeeyey. Tajribe ayaan leenahay, tajribe ma taaban kadhaa caqligu inuusan ahayn il aqoonta ka mid, mise waa wax la arki karo, mise waa wax microscope geli kara? Ma ahan. Laftirkeeda waxay tahay qadiyo caqliya waa laftirkeedu. Marka qof kasta oo yiraahdo caqligii ma adeegsanayo, oo yani markii xuduudul macrifa aan ka hadlaynaanu si fiican uga hadli doonaa, yani xisiga iyo waxyaalahan xawaasta shanta, yani dareemayaasha shanta, aqoontoodu waxa ay ku xadidan tahay waxyaalaha maadiyaadka keliya. Yani hadda adiga caqli baa leedahay, qofka mulxidka wuxuu ku leeyahay caqli baan ku doodaya, iyo caqligaada ma arki kadhaa? Maya. Ma taaban kadhaa? Maya. Ma dhedhemin kartaa? Maya. Ma urin kartaa? Maya. Haddi ma jiro se adigu waxaa lagu dareemi karin dareemayaasha wax jira maaha bay aaminsanta. Idan waxaa ka imaanaysa caqligiisa iyo cilmigiisa labada inuusan jirinaa ka imaanaysa. Idan qofka dhahaya aqoonta dhan waxay ku kooban tahay shanta xawaasta ah wax lagu gaara keliya, yani xuduudulmacrifa ayaa ka maqan. Wuxuu inkirayaa wax kasta oo metafisiqiya, ama wuxuu inkirayaa yani wax kasta oo uusan taaban karin ama uusan arki karin, lama ogaan karo ku leeyahay. Idan aqoontiisu waa qaasir. Sidii qofka hadda hadduu indhala yahay oo kale, qofku hadduu indhala yahay shaygan kalarkiisa ma fahmi karaa, shaygan inuu cad yahay, inuu madow yahay? Mobilkan oo kale haddaa qof indhala u dhiibtid oo tiraa mobilkan kalarkiisa ii sheeg, ma madow yahay, ma cad yahay, ma cagaaran yahay, ma sheegi karo. Waayo waxaa ka maqan indhaha cilmigii lagu ogaan lahaa. Waayo shanta xawaasta mid kastoo ka mid cilmiga lagu ogaadaa. Waxay dhahaan man faqada xisan faqad faqada cilman.
Qofku hadduu waayo shantiisa dareemayaasha mid ka mid ah, aqoon ayuu waayo qofku. Qofku hadduu indhihiisii waayo, aqoon baa ka maqan. Shaygan kalarkiisa siduu yahay ma dareemi karo. Qofku hadduu dhadhankii waayo, aqoon baa ka maqan. Shaygan ma macaan yahay, ma qaraar yahay, ma ogaan karo. Qofku hadduu urkii waayo, aqoon baa ka maqan. Shaygan ma caraf baa mase waa qaraar mase waa qurmoon yahay, ma dareemi karo. Sidoo kale haddaad caqligaada aada isticmaalin oo isticmaalka dhan aa ku koobtay dareemayaasha shantaa keliya, aqoontaadii kala bar ayaa maqan. Thuluth aqoontaadii ka mid way maqanta. Marka caqligu waa masdarka ugu weyn ama isha ugu weyn oo aqoonta laga qaato. Tusaale ahaan markii aan leenahay waxaan inaysan jirin iyo inay jiraan wax kulmi kara ma ahan. Yacni waxaa la yidhahdaa shaygan in la diido iyo in la ogolaado hal mar ma kulmi karaan. Yani annafyu walithbaat laa yajtamicaan. Shaygan in la diido iyo in la ogolaado hal mar ma kulmi karaan. Yani inaan iraahdo hadda aniga mobilkan aan haysto waa dheeryahay iyo ma dheera, hal mar kuma kulmi karaan. Hadda inaan iraahdo aniga waan hadlahayaa iyo ma hadli karo, hal mar ma kulmi karaan. Hadda inay habeen tahay aniga, yani keliya marka la joogo caalamka meelo kala duwan ka hadli maayo, hal shaqsiya laga hadlaya. Aniga hadda waqti habeena inaan joogo, haddana waqti habeena aanan joogin, hal mar ma kulmi karaan. Shaygan inuu jiro oo mawjuud uu yahay iyo inuusan jirin oo cadam uu yahay ma kulmi karaan. Waxa xukumaya maxay yihiin marka waxaas? Yani waxaa la yidhahdaa aqoonta bini aadamka dhan shayga ugu badiihisan, ugu waadixsan uu ka bilowdo, aasaaska u ah oo alif waxmale u ah meesha aqoontu ay ka bilaabato, qofku inuu garanayo weeye labada shay oo opposite-ka isku ah ama iska soo horjeeda inaysan kulmi karin. Marka taas markaan leenahay hadda laba naqiid ma kulmi karaan ama laba shay oo opposite isku ah oo iska soo horjeeda ma kulmi karaan. Yani haddaan soo qaadano muthallath ama triangle, triangle saddex xagal buu leeyahay. Marka shayga inuu triangle yahay saddex xagalna uusan lahayn suurtagal maaha. Yani inaan naqaano shaygan tusaalaan waa square waayo shaygan, waana triangle maca dalika, ma dhici karto. Yani hal shay triangle iyo square fi waqtin waaxidin ma noqon karo. Maxaa diidaya marka? See ku ogaanaynaa inuusan hal mar aysan noqon karin? See ku ogaanaynaa wujuud iyo cadam, shaygan inuu jiro iyo in la waayo inuusan kulmi karin? See ku ogaanaynaa aniga inaan dhihi karin hadda waan hadlaa mana hadli karo? Yani laba shay opposite isku ah ma kulmi karto. Maxaan ku ogaan karnaa? Waxa keliya lagu ogaan kara waa caqliga. Caqliga wey waxa keliya lagu ogaan karo, wax kale laguma ogaan karo. Yani tajribo laguma ogaan karo. See u tajribaynaysaa wujuud iyo cadam inuusan kulmi karin? See u tajribaynaysaa? Ma tajribayn kartid. Tajribada fiiri, hal midaan kusii daraya dadkan hadda maadiyiinta oo hadda cilmigan marka laga hadlayo sayniska oo qaabka maadiga keliya looga hadlayo, yani culammadii qudamada iyagoo baxtinaya sayniskii haddana waxay u daliilsan jireen sayniskan. Yani saynisku wuxuu ka hadlaa oo laftirkiisu dawaahirta ashyaada keliya ayuu taxliiliyaa. Yani ashyaadan sifaadkooda daahirka bes ayuu taxliiliyaa. Ma sheegi karo cilasha, kama jawaabi karo saynisku. Oo lima markii la yidhahdo shaygan kama jawaabi karo. Sababtu maxay tahay uusan uga jawaabi karin? Hadde cilladu waa shay caqliga lagu fahmi karee, shay la arki karo ama la taaban kara maaha. Tusaalehaan haddaan idhaahno qaacidadan mashhuurka hadda, haddaan idhaahno alxadiid yatamadad bilxaraara, yani birta, shay bir ah haddaan soo qaadanno oo dab la geliyo wuu fidsamahaya. Birtu waxay ku fidsantaa dabka. Yani haddaan bir soo qaadanno oo dab la geliyo, la kululeeyo, hadhowta haddii la garaaco birtii way fidsamaysaa. Yani waa qaacido caadi oo la adeegsado oo birtu inay fidsamayso dabka ay ku fidsamayso. Qaacidadaas marka inay kulli tahay, yani qofku hadduu tajro birtaana soo qaaday adiga waa kululeysa waa fidis, bir kalaa soo qaaday waa kululeysa inay kala baxaysa arag, mid saddexaadaa soo qaada sidii oo kale, mid afraadaha soo qaada sidii oo kale. Cilmiga maadiga oo tajribada marka isticmaalaysid, bir kasta inuu xukumkaas ay leedahay ma xukumi kadhid. Keliya maxaa xukumi kadhaa? Birtaas markaas adiga aa samaysay inay kala baxday. Waayo cilmigan keliya wuxuu kuu sheegi karaa adiga oo maadiga bir waxaan bir inay yihiin kow, waxaana kulayl inay yihiin, waxaana fidsamid ay yihiin. Intaas wax ka baxsan kuma sheegi karo. Waxaa kaloo dareemi kadhaa, fiiri, go'maa dhihi kadhaa hadda qofka oo isticmaalaya cilmigan tajriibiga oo maadiga marka uu leeyahay birta hadday kululaato kululaanshaha ayay ku fidsami kartaa, wuxuu aaminsan yahay kululaanshaha inay sabab u tahay birtii inay fidsanto.
Idan wuxuu aaminsan yahay day sabab iyo musabab ayuu aaminsan yahay. Day sabab iyo musabab ayuu aaminsan yahay. Sababka iyo musababkaas uu aaminsan yahay marka fiiri, wuxuu ku qasban yahay qofka tajriibiga inuu sabab iyo musabab aamino. Idan nadariyatu sababiya oo badiihi ah oo daruuri iska ah daliil waxa u noqonaya tajribada laftirkeedii, laakiin tajribada laguma caddayn karo. Macnaha waxa ka wadaa qofka tajribada raba inuu adeegsado oo dhahaya shaygan shaygaana u sababa, yani birtan inay fidsato xaraaradii kuleylka u sababa, qofka markuu leeyahay wuxuu ku qasban yahay caqliga inuu adeegsado, waayo shaygan shaygan sabab inuu u yahay daahirka wuu u jeedaa markastoo ay kululaato in ay aqbalayso inay fidsanto. Laakiin xaggaas muxuu ka qaadanaya caqli ahaan? Kana sabab inuu yahay, kana musabab uu yahay, yani midna inuu sababkii yahay, midna uu kii loo sabab noqonayo uu yahay, yani midna cillo inuu yahay, midna macluul uu yahay. Laakiin cillada iyo macluulka laftirkeeda irtibaadka iyo calaaqada ka dhexeeya caqligaa sheegi kara maahane, tajriba ahaan wax la arki kara maahan aan ka wadaa, maxsuus maaha, wax loo jeedi kara maaha. Laakiin caqligu muxuu leeyahay? Mar kastoo la helo imtidaadki oo yani mar kastoo inay fidsamayso birtii aan helno, waa mar kastoo xaraaradii la helay. Iyadoo xaraaradii aan la helin, kulaylkii aan la helin, birtii fidsamideedii la heli maayo. Idan caqligu halkaas wuxuu xukumaya marka kana waa cillo, kana waa macluul. Idan macluulkii lama helay ayadoo cilladii aan la helin. Fiiri, idan qofka oo xitaa tajribada markuu ku shaqeynayo, qofka tajribiga laftirkiisa isaga iyo caqliga isticmaalaya oo isticmaalahaya waxaan la yidhahda nadariyatu sababiya. Haddii nadariyatu sababiya uusan isticmaalin, tajribadiisa ma isticmaali karo. Taas waa tusaale. Tusaale kale aan siinaya. Qofkan wuxuu ogaaday birtan mucayanka, halkan biro uu soo qaatay, dabka markii la saaro inay imtidaad ay samaynayso, ay fidayso, oo xaraarada yacni ay cillo u noqon karto inay fido, oo yacni ay aqbalayso hadhowto in la fidiyo ama hala dubeeyo markaas ama yaa la dubeyn, oo adiga wasiilada loo sii marayo markaas loo sii maro, laakiin xaraaradu sabab inay u tahay markasta inay birti fido. Laakiin bir kasta inuu u tahay qaacido kulliga inaan qaadano hadhowto aan iraahno kullu xadiidin yatamadadu bilxaraara, bir kasto adduunka meelay ka taallo markii kulayl la geliyo birtaas kabacdiya aqbalaysaa birta in la fidiyo oo wixii la doono laga sameeyo markaas lagu tasarrufo, kabacdiya aqbalaysaa inaan niraahno qaacidadaas kulliga cilmigan tajriibiga ma sheegi karo. Waayo cilmiga tajriibiga kan ayuu sheegay, kan ayuu sheegay, kan ayuu sheegay, laakiin adduunka biraha yaalloo dhan ma sheegi karo. Waayo meesha waxaa yaalla mushkilo loo yaqaano mushkilatul istiqraa'u naaqis. Yani dadaal kastoo qofka uu sameeyo, yani waxa dhihi kartaa tusaale biraha dhan waa isku egyihiin, biraha dhan maadde heblay ka samaysan yihiin, idan tashaabuh baa ka dhexeeya. Idan wax kastoo maadde heble ka samaysan oo tashaabuha uu ka dhexeeyo oo isku eg, mar kastoo dab ay taabtaan waxay aqbalahayaan inay fidaan. Haddii xitaa saas uu yiraahdo istiqraar naaqisa waa, yaa kuu sheegay biraha adduunka yaalloo dhan inay ka samaysan yihiin hal maado inay ka samaysan yihiin? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay dhammaantood halkaas maado inay ka ma ogaan kadib? Istiqraar naaqisaa la yirahda. Yani haddaa ogaato 99% hal xabaa xitaa kuu dhiman. Marka see qadci ahaan maxaa ku xukumi kartaa? Qaacidadaas kulliga yaa qaadan kara? Qaacidada kulliga keliya waxaa xukumi kara waa caqliga. Marka waxaan ka wadaa dabcan xuduudulmacrifa ayay u dambeyn doontaa keliya. Yani hadda tusaale ahaanaan isaga soo hormariyey muxaadaro dambe oo xuduudulmacrifa aan uga hadlayo, yani falsafada iyo tajriibiga ah ama falsafa maadiya waxaan loo yaqaano in ay leedahay xuduud mucayana. Falsafa caqliya markaan ka hadlayno xuduud mucayana ay leedahay, aqoonta bini aadamkana keliya isku gaabnayn waxa maxsuuska keliya. Bal qofku hadduu yidhaahdo aqoonta maxsuuska keliya ayay aqoonta ku gaaban tahay, asaga naftiisa isburinaya. Yani hadda haddaan idhaahdo aqoonta maxsuuska waxa la dareemaya keliya oo xawaasta shanta lagu dareemo keliya aqoonta bini aadamka ku gaaban tahay, su'aal ay weydiinaysaa, maxaa ku xukuntaa ileeda taas? Maxaa saas ku tiri? Saas maxaa ku tiri? Ma arkin baa leedahay. Inaadan arkin inay ku gaaban tahay kama dhigna marka. Ama su'aal kale, qofkan wuxuu ku leeyahay caqligu xujo ma galo. Yani hadda xujiyatul caqli aan ka hadlayna annaga, caqliga lama xujiyeysan karo ama caqligu ma noqon karo xujiyad. Waxaan ka wadaa caqligu il inuu yahay, masdar inuu yahay aan ka hadlayna aqoonta. Caqligu aqoon laguma kasban karo ku yahay. Hal su'aala weydii, caqliga aqoon inaan lagu kasban karin see ku ogaatay? Imaa inaad tirahda caqli baan ku ogaaday, wa imaa inaad tirahdid waan dareemayaasha shantaa baan ku ogaaday. Haddaad tirahda caqli baan ku ogaaday, adaa aaminsan hadda caqliga aqoon in lagu kasban karo, naftaada waa isburisay. Haddaad tirahda dareemayaasha shantaa baan ku ogaaday, hadda anigaba dareemayaal shana hadda waan leeyahay, taabashada kuma ogaan karo caqliga aqoon inaan lagu kasban karin, dhadhanka kuma ogaan karo caqliga aqoon inaan lagu kasban karin, maqalka kuma ogaan karo caqliga aqoon inaan lagu kasban karin, ilaa qaacida caqliga inaan maqla maahane.
Aragga kuma ogaan karo caqliga aqoon aan lagu kasban karin. Urkana kuma ogaan karo caqliga aqoon aan lagu kasban karin. Idan waa tee xaasada xawaasta shantaa ka mid ah oo idhihi karta caqligaada aqoon kuma kasban kartid? Marka waxaa la yaabaysaa, fiiri, qofaa wuxuu ku leeyahay caqliga aqoon niyo laguma kasban karo, caqliga aqoon laguma heli karo, ilaha macrifada ka mid ah ma ahan. Saas marka uu ku leeyahay asagaa caqligii aqoon ku kasbaday, asagaa naftiisa isburinaya. Waayo caqliga aqoon laguma kasban karadaas aa i leedahay aniga see ku ogaatay adiga? Ma caqli baa ku ogaatay mase xawaasta shantaa baa ku ogaatay? Xawaas shantaa kuma ogaan, wax iska cad waa. Idan caqli baa ku ogaatay, idan adaa caqliga ku kasbaday, caqligana aqoon lagu kasban karin. Taasna haddee waa dowr iyo baadil iska cad waa. Marka waxaa nagu qasbahaya xaqiiqatan yani mawduucan caqliga inaan ka hadalno oo muxaadaraad badan laga qabto waa dadka hadda malaaxidada arkaysaan in badan oo kuwa la doodna ay ka mid yihiin kuwo kaleba. Yani caqligiina waa inkiraya, wuxuu ku leeyahay anugu tajriibiyaan ahay ama falsafa maadiyaan aaminsanahay. Haddana wuxuu leeyahay caqli baan ku doodaya. Haddana kalaam kasta uu sheego qadiyo caqliguu adeegsanaya. Yani hadda ka hor waxaan arki jirnay qolooyin inkiraya mandiqa, inkiraya mandiqiiba inkiraya, waxay leeyihiin cilmiga mandiqa baadil wey. Oo maxaa ku tiri cilmiga mandiqa waa baadil? Waxay ku leeyihiin cilmiga mandiqu waa falsafo iyo waxyaalo oo diinta aan ku bannaanayn ayaa ka buuxa. Cilmi kastoo waxyaalaha diinta aan ku bannaanayn iyo falsafo ay ka buuxdana hadda waa baadil. Waa loo muqadima moogta.